Kalfadhigii 66aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo goluhuna dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamo ka gaadhay gaadiidka guracan ee dalka laga isticmaalo. Ugu horeyn wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana wasiirku xusay in xaaladda guud ee dalku ay tahay mid nabadgelyo ah, wuxuuna ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada kala duwan ee heeganka ugu jira sugitaanka nabadgelyada dalka. Goluhu wuxuu ka dooday wax ka beddelka ee kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista xeer lambar 56/2013-ka. Xeerkan oo ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay. Waxyaalaha muhiimka ee uu ka hadlay in ay ka mid yihiin nidaamka maamulka gaadiidka iyo diiwaangelintooda, ruqsadda wadada gaadiidka, nidaamka wadamarista haadadka, badbaadada gaadiidka iyo hanaanka badqabka gaadiidka. Xeerkaasi ay fulintiisa qeyb muhiima ka yihiin hay'ado badan oo xukuumadda ah. Dhinaca kale, guddi goluhu hore uga xilsaaray kasoo tala bixinta gaadiidka guracan ee dalka laga isticmaalo ayaa golaha la wadaagay warbixin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa gaadiidka guracan ee dalka laga isticmaalo iyo gaadiidka yaryar ee aan manfaca badan u lahayn bulshada, iyagoo xusay in 10kii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan gabagabada ku dhoweey 2020-kan ay dalka soo galeen in ka badan 8628 gaadhi oo badankooda ay yihiin baabuurta aan manfaca muhiimka u lahayn bulshada. Haddaba dood iyo falanqeyn dheer kadib goluhu wuxuu go'aamiyey in aan gebi ahaanba la soo dejin karin gaadiidka guracan ee steerinka ku leh dhinaca midigta si laysu waafajiyo gaadiidka dalka laga isticmaalay iyo haadadka saxda ah. Waxaa kale oo goluhu hogaamiyey in la joojiyo gaadiidka aan manfaca u lahayn bulshada, gaar ahaana gaadiidka yaryar ee loo yaqaano fidista. Goluhu wuxuu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka u xilsaaray hirgelinta go'aamadaasi. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey xeerka adeega kaalmada sharci oo ay golaha hor keentay wasaaradda cadaaladda, xeerkan oo muhiimad gaara siinaya dadka danyarta. Ugu dambeynna golaha wasiiradu wuxuu hambaliyey habsami socodka hab koobka gobolada Somaliland ee ka socda caasimada Somaliland ee Hargeysa.